Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran Soomaali Maxamed, soo dhawaada. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Caawa aada u faraxsanahay. Waxaan rabaa farxaddeeda inaan idinla wadaago oo adinkuna ay wala farxdaan, waayo waxaa noqonay dad famil ah. Dadka markay isku xiran yihiin, dad iska warqaba ay yihiin, waa dad famil ah. Waxaa laga yaabaa xitaa familka qeybo kamida waxaysan aysan iga ogeyn inaa adinka iga ogtihiin, liajli macnaha sidaa igu xiran tihiin darteed. Horta aadaa idinkaga mahad celinayaa. Caawo waxaa aada ugu faraxsanahay in horta alxamdulilaah uu Ilaahay bisha Ramadaan caafimaad iyo nabadgelyo uu nagu gaarsiiyey. Inta xanuunsan waxaa Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ku caafiyo fadliga bisha Ramadaan ay leedahay. Horta waxaa idin dhaho ma garanayo. Ilaahay horta bisha Ramadaan wuxuu nagu gaarsiiyey nabadgelyo, caafimaad. Adinkan wax kaloo idin dhaho aan ahayn waa mahadsantihiin ma lahan. Oo mahadcelintee Ilaah baa wax walba mudan in marka ugu horeyso looga mahadceliyo. Adinkana waxaad tihiin dadkii sababtooda aan wax walba ku qabsanay. Dad waxaad tihiin qalbiyo wanaagsan, dad waxaad tihiin fikrado wanaagsan, dad waxaad tihiin aada ii dhiirageliyey. Taa waa idinkaga mahad celinayaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan caawo macnaha wax yar aan idin dardaarmo. Dardaaran weyn ma ahan, laakiin wax yar. Bishaan Ramadaan horta fadligeeda Ilaahay hana waafajiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu cibaadaadka naga aqbalo. Bishaan waa halka bil ee sanadka ku jirto. Qofka bini aadanka ah ama muslimka ah hadduu raadiyo ganacsiga bisha ugu fiican, hadduu raadiyo dhaqaalaha soo gala bisha ugu farxadda badan, tan waa hadiyadii ama farxadda ugu weyneyd oo qof muslina uu la kulmo. Bisha Ramadaan fadligeeda iyo fadaaisheeda kulley waan idin sheegayaa, ma idin odhanayo dhammaantiin waad garanaysaan, oo waxaa lasoo koobi karin, la qiyaasi karin, hal muuqaal iyo laba muuqaalna aan lagu dhameyn karinin. Laakiin muhiim waxaa ah inaan isxasuusino dee dad walaalaha maadaamaan lahay oo aan meeshaan ku walaalownay, inaan isxasuusino. Dadka walaalaha ah waa dadka mar walba khayrka isku dardaarma, khayrka ka wada sheekaysta, inuusanna dhaafinin fadligeeda maalayacni, inuusan ugu dhaafanin fiidiyoyada dembiga ah ama riwaayadaha ahaadaan ama maalayacni barankiyaha ahaadaan, wax walbo oo aan macno lahayn waqtiga waan ugula xisaabinayaa. Waxaan idinku xasuusinayaa, nebigu wuxu uri sal Allahu alayhi wasalam, waqtiga qofka bini aadanka ah qiyaamaha marka la tago waa la weydiinayaa, wa can cumrihi fiima afnaa, waqtigiis wuxuu kusoo baxay, cumrigiis wuxuu kusoo dhameeyey. Maadaama cimrigaaga waqtigaaga saacad saacad lagu xisaabinayo, one second ha iskaga dhuminin wax maalaa yacni ah oo aan manfaco adduunye mid aakhira midna aadan ka helaynin, shay aan waxba kuusoo kordhinaynin. Hadday noqoto adduunyo, fikir kama qaadanaysid adduunyo, waxa kuuma soo kordhinayo, wax oo micnaha aad ku hormari kartid oo mustaqbalkaaga dambe aad wax ka qabsan kartid kuuma soo gudbinayo, waana maalayacni. Marka inaan maalayacniga ka tagno, lianno soonka keliya lagama soomo caloosha, waxaa laga soomaa afka, waxaa laga soomaa indhaha, waxaa laga soomaa dhegaha. Wax walba oo xumo ah in laga tago, wax walba oo dembi ah in layska ilaaliyo. Bishaan waa halka bil ee aan jaaniska u haysano inaan noqono alcutaqaa'u min annaar, kuwa naarta laga xoreeyey. Oo nebigu wuxuu noo ballan qaaday bishan Ramadaan 10-ka ugu dambeeyo waxaa Ilaahay dadka soomay ee soonkooda la aqbalay uu ugu xoreeyaa naarta. Soonkaaga in la aqbalo waxyaabo badanaa ka horey. Waa in soonkaaga uu kuu saxmo, shuruudihii soonka inaad saxdid. Ma ahan calool keliya ha ku fakerin, waa baahan tahay, soonka ajarkiisa waa helaysaa. Dad badan ee maalaayacan u baahan baa jira, liannahu nabigu wuxu uri sal Allahu alayhi wasalam, man lam yadac qowla azuuri waalcamali bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan ka teginin hadalka beenta ah, maalaayacniga, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax dana kama laha inuu sharaabkiisa iyo cunadiisa ka tago. Xadiiska wuxuu kuu muujinayaa maalaayacniga, hadalka beenta ah, waqtiga beenta lagu dhumiyo, haddii aadan ka tanaasulinin oo aadan u xirxiranin bishaan inaad noqoto qof Ilaahay uu naarta ka xoray oo aad jaa-isada hesho, wax macnaa inaynan lahayn inaad baahatay inaad cunto.
Baahi ha isku dilin, oonna ha isku dilin haddaadan dembi oo dhan aadan ka tugsanaynin. Waxaa muhiim ah dadka sanadkan oo dhan camalada qaldan soo sameynaya bishaan inay ka faa'iidaystaan, inay toobad keenaan, inay soomaan, inay salaadaan, inay maxaa la yidhahdaa Ilaahay baryaan inuusan xumihii dib ugu celinin. Ma ahan bisha Ramadaan markay dhammaato inaa meesheeda ka bilaabato. Ilaahay wuu og yahay bacda Ramadaan waxaa samayn doonto, maadaama Ilaahay uu wax walba caalim ku yahay. Hadeertaan waxaad ku barisaa si niyad khaalisa oo abadi ah inaadan mar dambe xumo ku noqonaynin. Ilaahayna tala saaro. Iga raali aad, xoogaa waa idin waabsada shiiqada isaga kindhiga, laakiin shiiqad ma ihi, balse waxaan jeclahay inaan wix yar ee aan is oran karo dadkaaga waa uga faa'iideyn kartaa aan idinkaga faa'iideeyo. Waayo Nabi wuxuu sal alla alayhi wasalam: "Balliquu canii walow aaya", ummadeyda iga gaarsiiyey hal aayad baa Allah ka dhigay. Wixii yar ee aniga aan ogahay ama aan maqlay ama aan bartay inaan idiin sheego unba iga ahayd, maahan inaan sheeq ahay. Midda kaleeto, waxaa noo ballana inaan dardaarankeena uu noqdo Ramadaanka inaan ka faa'iidaysano keliya, xitaa markaa shaqada ku jirto tasbiixda: astaqfirullah, subxaan Allah, walxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Ku celceli, ku celceli intaa shaqaysanaysa. Xitaa afkaaga, carabkaaga ma kaa qalalaayo, candhuufta ma kaa dhammaanaysa, shidaal kuguma socdo. Tasbiixda badi. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.